Ra-iisul wasaarihii Romania Ludovic Orban ayaa iscasilay kadib guuldaradii doorashada ee kasoo gaartay dadka u janjeera dhanka bidix. Orban oo ahaa hogaamiye midig dhexe ee xisbiga Liberal Party loo soo gaabay PNL ayaa telefishinka kaga dhawaaqay iscasilaadiisa kadib natiijadii doorashada ee xisbigiisa oo niyad jab u keentay. Si kastaba ha noqotee, iyadoo la tiriyey 95% codadkii laga dhiibtay doorashadii Axaddii, xisbiga mucaaradka ee Social Democratska ayaa haysta ku dhowaad 30% ee codbixinta oo aan ku filnaan karin inay dowladda ay samaystaan. Isniintii shalay, Orban waxa uu sheegay in wadahadalada isbahaysiga ee lala gelayo Social Democratska aan meesha laga saaraynin, laakiin ma uusan bixin sharaxaad cad oo ku saabsan sida xisbigiisu u rajeynayo in uu ku gaaro aqlabiyad maamul oo cusub baarlamaanka labada aqal ee 465-ta kursi. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, weligeen wadahadal lama geli doono PSD, uma ogolaan doono PSD in ay waxyeelo ay u geysato Romania, ayuu yidhi Orban. Orban waxa uu xilka hayay hal sano oo keliya, wuxuuna ka mid yahay shanta ra-iisul wasaare ee Romania ay yeelatay sanado badan. Waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare kadib burburkii dowladdii Social Democratska oo ay si weyn u dhaleeceeyeen Midowda Yurub faragelinta ay ku hayso garsoorka iyo weliba fadeexado la xiriira musuq maasuqa.